Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeennii afraad ee musalsalkeeni Cute Programmer. Muuqaalkan like, share, subscribe na soo dhaadana, subscribe ku ahayn gambaleelkana furo si maalin kasta ay kusoo gaaraan muuqaalada quruxda badan aan meeshan soo geliyo. Xalqadeennii saddexaadna waxay noogu dambeysay markuu Jaan uu ogaanayay inayna Miin ahayn qofkii fikradiisii ka xaday, aabaheedana uu ahaa. Waa laga xumaanaya inta soo saneeto inuu dulminayay. Kadibna ayada ayaaba soo gelayso. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa Lii iyo qoyskeeda inay sugayeen Jaan inuu la qadayo. Hooyadeedan aad ayay uga xumaanaysaa inuu imaan waayo, maadaama uu ku yiri waan kuu imaanaya, ballanna uu ka qaaday. Aad ayaynu xanaaqsaneed, laakiin aabaheeda ayaa dejinayo oo xaaladeedii horeed kusoo celinaya kana dhigayo inay qosasho. Dhanka kaleetana Miin iyo Jaan way isla fariisanayaan. Miinna waxay Jaan ku dhahaysaa: "Markuu aabaheyga waxaas kugu sameeyey kadib, weji aan kugu hor imaaday waan gara waayey. Markaan isoo dhiirigeliyan kuu imaan raban, kuu sheegi raba sidee wax u dhaceenna, waxaan arkay hooyadaadoo kugu leh gabartan awalba adiga kuumaynan qalmin, iskana dhaaf." Laakiin sidaasoo taasigu wuxuu ku dhahayaa: "Anaga hadda waqtigii dib uma celi karno, sidii horeetana kuma noqon karno, laba qof oo xiriir leh ma noqon karno." Kadibna wuu kasoo tegayaa. Markaas kadibna Jaan wuu isbedelayaa. Isbedelkaasna Lii waa ay dareemaysaa, waxayna u tegaysaa saaxiibadeeda Guuri, waxayna ku dhahaysaa: "Ayaantaa ma aqaano wax ka qaldan, saa'id ayuu isku bedelay." Saaxiibadeeda Guurina waxay ku dhahaysaa: "Waan hubaa isbedelkaas waxaa ka dambeyso gaclisadiisii horeeto." Maalinta xigtana Jaan wuxuu ugu tegayaa cisbitaalka Miin, waayo waxay cuntay xaddi badan oo daawada xasaasiyadda. Ayadana waa ay garaweysa qof kaleeto wacdo, isaga ayayna wacday. Markay cisbitaalka ay kasoo baxaan kadibna waxay ka codsanaysaa inuu la qadeeyo, waxayna ku dhahaysaa: "Ilaa hadda wax maanan cunin." Isna waa uu ka ogolaanayaa. Halka dhanka kaleetana aan arkeyno Lii iyo walaashiisii Songi oo shopping wada samaysanayo. Songi ayaana waxay ku dhex arkaysaa meeshii Jaan iyo Miin oo isla jooga, ayagana wax iibsanayaan. Inta aynan arkin Liina meesha ay kasoo kaxaynaysaa guriga ayayna kusoo noqonaysaa. Liina markuu imaanaya Jaan waa ay hurdaysay, laakiin markuu imaado waa ay dareemaysaa, waa ayna soo kicaysaa. Waxayna maqlaysaa walaashiisuu ku eedeynayso inuu maanta uu la joogay naagtii Miin ahayd. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waayo waxaan ogaaday in ayada qalad ay lahayn, aabaheedana wax kasta uu ka dambeeyey." Songana waxay ku dhahaysaa: "Okay, hadda maxaa samey rabtaa? Waa adigaan u dhexeeyay xaaskaada iyo gacalsidaadii horeetee." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaas waxba kaama gelin, markay imaadaan ayaan ka wada hadlayna." Guriga ayuuna kasoo saarayaa. Kadibna wuxuu soo noqonayaa naagtii Lii ahayd oo wax kasta maqlaysay, jiiftana fadhiga. Waa una ka qaadaya, sariirteeda ayuuna jiifinayaa. Kadibna wuxuu fariin u dirayaa Miin, wuxuuna ku dhahayaa: "Beri shirkadda iyo imow si aan u dhammaystirno heshiiskeena." Iyadana waa ay imaanaysaa subaxda xigto. Liina markay aragtay Miin aad ay uga xumaanaysaa, waa ina masiiraysaa. Ayadoona degnaansho dareemayna ayana waxay iska noqonaysaa xafiiskeeda, laakiin way adkeysan weynaysaa. Waxayna imaanaysaa Miin, waxayna ka codsanaysaa inay gaar u wada hadlaan. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, meel kafee ayayna imaanayaan. Kadibna Lii waxay ku dhahaysaa Miin: "Ka fogow ninkeyga, haddii kaleeto waxaan adeegsanaya awoodda guur ilaalinteeda aan haysto." Laakiin Miin waxay ku dhahaysaa: "Ma waxaad u malaysaa Jaan inuu kuu soo dhaweynayo inaad isqabtaan oo keliya? Xilligaan raba ayaan geeskayga ka dhigi karaa oo waan kaa soo wada karaa." Liina waxay ku dhahaysaa: "Jaan wuu i jecelyahay, lagamana yaabo inuu iga tago adigana uu kusoo aado. Caawana casho ayuu igu casuumay." Miina waxay ku dhahaysaa: "Wax yar ii kaadile." Kadibna waxay wacaysaa ninkii Jaan ahaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aaba ayaan la kulmi rabaa ee ii imow." Markii saa moobeelka ay u damisana, Lii Jaan ayaa fariin usoo diray uuna ku dhahayo: "Waan kaa raaligelinayaa, caawa cashada ma isku raaci karno, howlo muhiima ayaan leeyahay, maalin kaleeta ayaana ka dhiganaynaa." Midaasna qalbiga ayay ka taabanaysa, wayna ka xumaanaysaa. Habeenkiina Jaan wuxuu u tegayaa Miin iyo aabaheeda si uu la kulmo. Markuu kulanka uu soo dhammaaday kadibna waxaanba ogaanaynaa inay Miin iyo aabaheeda ay kusoo wada heshiiyeen inay Jaan ay qaldaan, aabaheedana keliya waa uu jilayay inuu asigu uu ahaa qofkii ka xaday fikraddii ciyaarta siina iibsaday. Jilinkiisa dartiisana waxay siinaysaa lacag. Halka Jaana markuu guriga uu ku noqdo ee Lii ay ku dhahayso: "Hadda kadib haddaad Miin la kulmaysid, meeshaa kula kulmaysid ii kaxee, aniga waxkiis waan soo ogaaday." Isna hoosta ayuu ka qosilaya, wuxuuna ku dhahaya: "Okay, aniga ayaad igu ogtahay." Maalinta xigtana Jaan waxaa soo wacayso naagtii Miin ahayd, waxayna ka codsanaysaa inuu imaado casho sharaf ay u sameynayso dadka shirkadeeda shirka la-ah. Isna waa uu ka ogolaanaya, maadaama Liina ay ku tiri markastoo la kulmayso Miin, anigana horey iisii kaxeey. Uu imaanaya, wuxuuna ku dhahaya: "Isoo diyaari, had waxaan la kulmayaa Miin." Iyadana way soo diyaarinaysaa, isna sidoo kaleeto. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Sideen ku ahay dharkan?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Dharka beelaad ku tahay, laakiin xoogaa yar make upka in lagaa bedelaad u baahan tahay." Kadibna wuxuu horgeynayaa miyaaradda, wuxuuna u marinayaa make up qurux badan inuu kusoo baxayso. Kadibna waxay wada imaanayaan casho sharafkii. Markay cashada ay imaadaan, mid kamida kuwii sheerka kula lahaa shirkadii Miin ayaa maanta oo dhan keliya wuxuu ka sheekeynayaa Liw quruxdeeda. Waxaasna waxay ku maseersiinayaan ninkii Jaan ahaa. Cashadiina si farxad leh ayay ugu soo dhammaanaysaa. Liina wuxuu u cabayaa si aanan caadi ahayn oo saqraan ayuu noqonayaa.
Guriga ayayna kusoo celinaysaa. Ayada ayuuna wuxuu ugu wacayaa magacii Miin, oo Miin ayuu u malaynayay. Iyadana markay magacaas ay maqasho aad ay uga xumaanaysaa, laakiin waxay iska dhigaysaa inaynan waxba ayna maqlin oo kaleeto. Subaxdii ayuuna wuxuu weydiinayaa, "Wax qaldan miyaan sameyn?" Iyadana waxay ku dhahaysaa maya, waa ayna inkaraysaa. Kadibna Lii wuxuu ku dhahayaa, "Maadaama aad sameyn rabto ciyaartaada gaarka, waa inaad samaysataa qof adiga shaqada kugu caawiyo si wax kasta ay u dhammaystirnaadaan ayna u hubsanaadaan." Hadalkaasna wuxuu ku hordhahayay naagtii Miin ahayd oo daciif ayuu ka dhigayay, waayo wuxuu ku yidhi wax kasta waa inay ahaadaan sidii loogu talagalay. Ayadan hadalkaas ay ka xumaanaysaa, sidaa darteedana maalintaasoo dhan moobeelka kuma qabanayso, waa inay ku dhageysanaysay. Waxayna u tegaysaa saaxiibadeeda, saaxiibadeeda ayayna la casheynaysaa. Habeenkaasna ayada ayay la jiifanaysaa. Subaxdeena wuxuu ugu horeysa uu qabanayo waa inuu ayadii uu kasoo dayaa shirkadii, laakiin waa uu ka weynayaa kursigeedii, mana joogin. Laakiin Yoon ayaa wuxuu sheegayaa inay la fadhiso Shiin. Kadibna uu imaanaya weliba isagoo xoogaa yar canaananayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Maalmaha waa ay socdaan, waxaana nagala rabaa inaan ciyaartii aan shirkadaas aan kula gelaynay heshiiska ee maalgelinaysay inaan dhaqso aan dhammayno, adigana meelaha ayaad iska fafadhidaa." Iyadana waa ay soo baxaysaa. Kadibna waxay imaanaysaa kursigeedii, waxayna sameynaysaa kartoon asigoo u eg, waa ayna garaacaysaa oo ciil ayay u qabtay. Laakiin meeshaas ayaaba waxa uga soo baxayso fikrad. Maalinta xigta ayayna shirkadda waxay kusoo horbandhigaysaa, waxaa haayaa fikrad kaleeto, waa game loo ekeysiinayo qofka maamulihiisa. Markastuu maamulahaada uu ka xanaajiyana waxaad ku dhex garaacaysaa gamekaas, maadaama sida xaqiiqda aadan garaaci karin, waadna ku ciilbaxaysaa. Intaa kadibna gurigoodii waxaa kusoo booqanaya hooyadeeda iyo aabaheeda. Gurigii ayayna meel kasta ay ka fiirinayaan oo cirib iyo Jaan meel ay cagta dhigin ma lahan. Kadibna Jaan ayaa wuxuu ka codsanayaa inuu qado ugu sameeyo, laakiin wuxuu soo sameynayaa qado aanba afka la geli karin oo gubatay. Laakiin niyadda kama jibinayaano, waxay ku dhahayaan way macaan badan tahay. Laakiin Saliim maalinta xigta markay imaatay shirkadda, waxayba arkaysaa gamekii ay ugu talagashay in maamulayaasha lagu garaaco in kombiyuutarkeedii laga daleeday. Aad ayayna uga xumaanaysaa. Kadibna ninkii Jaanha ayaa arrinkaas ogaanayo, waa uuna ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Mar dhow tartan ayaan geli rabnaa, geemankana waxaa la rabay in si dhaqso loo diyaariyo, adigana waxaad leedahay hadda ayaaba la daleeday." Laakiin wax yar kadib ayuu ka shilaanaya hadalkiisa, wuuna imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan kugu kalsoonaha, maanta oo kaliya ayaad ku diyaari kartaa, weliba ciyaartii horeetay ciyaar ka qurux badan." Iyadana hadalkaas uu ku yiri dartiisa waxay bilaabaysaa inay shaqeyso oo ciyaartii hadda ay soo bilowdo. Saaxiibadeedii la shaqeynayeen waa ay ku caawinayaan arrinkaas, waa ayna la shaqeynayaan ilaa ay habeenkii ayayna ku gaaraysaa meesha ayna ku dul hordaysaa. Laakiin waxaa imaanaya Jaan oo arkayo, wuxuuna dhammaystirayaa ciyaartii intii yareed ee u dhinneed. Subaxda xigtana wuxuu u diyaarinayaa quraac, maadaama aad ay u daalineed shalay oo dhanna ay shaqaynaysay. Maalintaasna shirkadda markii ay tagto waxay ogaanaysaa qofkii kombiyuutarkeeda ciyaarta ka daleeday inuu ahaa Miin. Habeenkaasna ay demisay kaamirooyinka, ayadan ay soo gashay, kadibna ay ka daleeday kombiyuutarkii. Kadibna ay soo baxaysaa Miin ayayna u imaanaysaa oo xilligaas la joogtay Jaan. Waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa sidaas ugu samaysay?" Oo arrinkii ayay ku tuumaysaa. Laakiin Miin waxay awoodeysaa inay arrinkaas iska bari yeesho, oo waxay ku dhahaysaa, "Daliil miyaad iga haysaa?" Intaas markay weydiisana Lii hadalka ayaa ku dhigayo. Kadibna Jaan ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Raaligeli gabarta." Laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waa ayna caynaysaa, waa ayna kasoo tegaysaa. Maalintaa laga bilaabana Lii iyo Miin waxaa ka dhex bilaabanayo dagaal afka ah. Dhexdoodana waxaa ku waalanaya Jaan. Si arrinka u kala dejiyana wuxuu kaxeynayaa xaaskiisii Lii, shopping ayuuna u sameynayaa. Laakiin kala geysida caalamiga oo isku ogoleen inay xiriirkooda wanaagsadaan ayaa soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maanta waxaa ii soo socdo maalgeli ajaanib ah, marka waxaa rabaa si uga dhaadhicin inuuna maalgeliyo inaan la wada fariisano." Waxayna kaleeto ku dhahaysaa, "Liina hore u soo kaxeynin." Isna waa uu ka ogolaanayaa. Kadibna Lii ayaaba waxay arkaysaa Miin iyo ninkeedii Jaan oo hotel sii gelayo, aad ayayna uga xumaanaysaa. Shirka kadibna naagtii Miin ahayd waxay gelaysaa musqusha, rooteyso ayayna waxay marinaysaa farteeda. Kadibna waxay ku tiraysaa funaanadii uu watay Jaan. Kadibna Jaan wuxuu tegayaa gurigii waalidiintiisa si uu ula casheeyo. Kadibna waxaa ka daba imaanaysaa Lii, meeshii ayna dhammaantood ku wada casheynayaan. Intay wada casheynayeenna Lii waxay funaanadii Jaan ku arkaysaa inay rooteyso ay ku taalo, aad ayayna uga xumaanaysaa. Maalinta xigtana Lii waxay dareemaysaa inay maanta ayada dhan ay si ay u jiran tahay, waxayna iskaga shakinaysaa inay uur ay leedahay, wayna isbaaraysaa, uurkii ayaana kusoo baxayo. Kadibna waxay tegaysaa dhakhtarad, dhakhtaradiina waxay sheegaysaa inuu cunugeeda uu caafimaad qabo. Markii ay kasoo tagtay dhakhtaradda kadibna waxaan arkaynaa inuu isla isbitaalkaasna uu joogay Miin aabaheeda. Wuxuuna imaanayaa dhakhtaradii isagoo isku dhigay inuu aabaheeda uu yahay. Halkaana wuxuu kasoo ogaanaya inay uur ay leedahay. Kadibna wuxuu wacayaa gabartiisa Miin, wuxuuna ku dhahayaa, "Weli miyaad rabtaa inaad guursatid Jaan?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa, weliba waan hubaa, waana guursan doonaa." Kadibna wuxuu bilaabayaa gabartiisa inuu sameeyo wax uu awoodo oo ah inuu Uu ka rido Lii, wuxuuna rabay inuu ka tuuro jaranjarada, laakiinse meesha waxaa imaanaya ninkii Yoon ahaa u yeerayo. Sidaasna waxay kaga badbaadaysaa Miin aabaheeda inuu kala tuuro. Liina markii gurigeeda ay usii socotay, waxay dareemaysaa inuu qof uu ku daba jiro. Kadibna waxay ka cararaysaa. Cid kale ma ahani, waa Miin aabaheeda. Waxayna wacaysaa ninkii Jaan ahaa oo markaas cisbitaal la jooga Miin, waayo gacanta ayay ka gubatay. Miin ayaana mobiilkiisa ka qabanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ayuu la joogaa ee markaas ku daalin." Hadalkaas markii ay maqashana, waxay dhex maraysa laamiga oo ay goonaysay. Meesha ayayna ku dhacaysaa. Gaari ayaana dardari rabay, laakiin waa ay ka badbaadaysaa. Cisbitaalka ayayna tegaysaa. Doctor siduna wuxuu sheegaysaa in weli cunugeeda uu caafimaad qabo. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa markii ay arkaysay ninkeedii Jaan iyo Miin oo isla joogo. Aad ayayna uga xumaanaysaa. Kadibna Shiin ayaa ogaanaya cisbitaalka inay joogto. Kadib markuu soo wacay, wuuna soo wadayaa, guriga ayuuna kusoo celinayaa. Wuxuuna wacayaa Jaan, wuxuuna u sheegayaa wixii ku dhacay. Kadibna Jaan markuu guriga uu imaado, Shiin wuxuu Jaan ku dhahayaa: "Maalintaadoo dhan waxaad ka daba wareegaysaa gacalisadaadii horeeta ee Miin, xaaskaadana warba uma haysid. Hadda ayaana cisbitaalka kasoo waday." Marka uu baxay Shiin kadibna Jaan wuxuu xaaladeeda uu fiirinayaa Lii, aad ayuuna uga xumaanaya, waa uuna ka qoomeynayaa. Subaxdii markay soo toosto ayuuna wuxuu ka raaligelinayaa inuu xalay uu ka qabo waayo telefoonka, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Looma baahna aniga inaad wax ii sharaxdo, waayo markii koowaad heshiiska waxaan ku wada galnay inuuna qofba qofka kaleeto afaarihiisa uuna soo gelaynin. Markaa iska caadi, waa ay dhacdaa." Kadibna wuxuu imaanaysaa saaxiibadeedii Guuri, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan go'aansaday inaan Lii ah ka tago, waayo waxaan ogaaday inuu weli u jecel yahay Miin, waana ka qarinayaa inaan uur u leeyahay si uuna ugu qasbanaanin inuu la noolaado." Kadibna shirkadda ayay maalinta xigta waxay ugu tegaysaa Jaan, waxayna ka codsanaysaa in fasax yaroo kooban uu siiyo. Kadibna waxay u tegaysaa hooyadiisa, hooyadiis ay soo macsalaameynaysaa, weliba ayadoona dareemin duqda inay gabartan ay bixi rabto. Guriga markay kusoo noqotana, waxay Jaan u sameynaysaa cuntada uu jeclaa. Kadib ay waxay ku dhahaysaa: "Anigu waxaan rabaa shirkadda inaan iskaga tago, adiga iyo anigana aan kala tagno." Isna arrinkaas waa ula yaabaya. Kadibna ay kasoo tegaysaa, waxayna la kulmaysaa Shiin, waxayna siinaysaa hadiyad ay kaga mahadcelinayso intii shirkadda ay joogtay inuu inta uu awooday uu garab uu siiyey. Guriga markay kusoo noqotana, ninkii Jaan ahaa ayaa wuxuu weydiinayaa: "Maxaad Shiin uula joogtay? Miyaad asiga jeceshahay? Haddaad si jeceshahay, maxaad aniga ii guursatay oo asiga u guursa weysay?" Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Xiriirka noo dhexeeya aniga iyo Shiin saaxiibtinimo oo kaliya ayuu ku egyahay." Kadib ayay waxay ku dhahaysaa: "Beri iyo si aan u saxiixno warqadaha fariinka." Isna hadalkaas aad ayuu uga xumaanayaa. Wuxuu sameeyay ayuuna garaweynayaa, waayo hadda ma awoodo inuu jaceylkiisa u sheegto, mana awoodo inuu ka bedelo fikirka ah inay kala tagaan oo ay isfuraan. Xalqadeeni afraadna halka ayay noogu soo dhammaanaysaa. Tolow muxuu sameyn doonaa? Sidoos ku awoodi doonaa inuu celiyo aysan kala tegin? Goormuse ogaa doonaa inay uur u leedahay? Waxaan ku ogaanayna xalqadeena shanaad, insha Allah, oo ah xalqadeena ugu dambeyso. Marka si isla marka kuugu soo dhacda xalqada shanaad, halmaami channelka subscribe inaad soo dhahatid, gambaleelkana furatid, muuqaalkan like saartid. Sida ay nabadgeliya xalqada shanaad, insha Allah. Maca asalaama.